السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى fadhiyadan waxaynu ugu talagalnay, uu kani yahay fadhigii koowaad, waxaynu ugu talagalnay fariimo aan jeclaystay inaan la wadaago muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Fariimahani waxay ku saabsan yihiin bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu dareensannahay inay fooda inagu soo hayso, maalmo yar inaga xigaan bishii barakaysnayd ee khayrka qabtay ee shahru Ramadaan, bishaas oo loo baahan yahay qof kastoo muslim ahi inuu ka faraqabsado kuna talagalo ama uu nafta u sheego inay tani tahay Ramadaantii ugu dambeysay, islamarkaana loo baahan yahay inuu sahay qaato aakhiradiisa. Waa mawsim aada iyo aada u qiimo badan oo aada iyo aada u weyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn, dadka mu'miniinta ah agtooda ku weyn, loona baahan yahay insha Allahu tacaala in qofku uu niyadda gashado inuu noqdo kuwa ka faa'iidaysta, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo camalkaa, ee Ramadaanna ay noqoto isbeddel weyn oo noloshiisa ku yimid oo xagga wanaagsan u leexisa. Kii gaabin jiray ee daacada iyo khayrka iyo wanaagga ka gaabin jiray ay u noqoto inuu nashaad iyo dadaal uu helo daacada iyo cibaadada. Kii macaasida ku jiray iyo xumaanta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaa inay u noqoto fursad uu ugu soo noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo Alleh subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay addoommadiisa gafay inay usoo noqdaan iyo goortay usoo noqonayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku farxaa. Fariimahani waxay noqon doonaan fariimo kokooban bicawni illaahi tacaala oo ka hadlaya arrimo ku saabsan Ramadaanta, ama si toosa ha ugu saabsanaadaan ama si dadbanba ha ugu saabsanaadaan, fariimo kala dambeeya oo insha Allahu tacaala koobi doona dhammaan qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay bisha Ramadaan iyo wixii axkaamee ku jira, aadaab wixii ku jira, fadaa'il iyo albaabada khayrka ee loo baahan yahay in loo degdego wixii ku jira dhammaan insha Allahu tacaala iyadoo kooban ayaynu ka warrami doonaa. Bisha Ramadaan waa bil ka mid a bilaha islaamka ah, waxaanay dhex dhacdaa bisha sagaalaad ee tirsiga islaamka. Waxaynu ognahay muslimiintu 12 bilood ayay tirsadaan taariikh ahaan, 12-ka bilood oo loo yaqaano taariikhda hijriga oo ka bilaabatay hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, goortii uu kasoo hijrooday Maka isagoo diintiisa la baxsanaya saxaabadiisa radia Allahu tacaala canhu, waxa weeyaan meelay ku badbaadaan oo ay diinta ku faafiyaan, isagoo Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam u wareegaya ayuu magaaladii uu ku dhashay ee uu kusoo barbaaray ee reerkoodu ay deganaayeen ayuu Ilaahay dartii Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uga soo hijrooday. Waxaanu u soo hijrooday magaalada uu ku aasan yahay rasuulku, uuna ku noolaa 10 sannadood magaaladaas oo ah Madiina Almunawara. Taariikhda islaamka halkaa kasoo bilaabatay oo imika maraysa 1442 maraysa ayay bil kastoo sagaalaad, bishiisa sagaalaad ayaa waxaa dhex dhaca Ramadaan. Bilaha muslimiintu waxay ka bilaabmaan oo bisha koowaad ay tahay Muxaram, waxaa ku xiga bisha la yidhaahdo Safar, waxaa saddexeeya Rabiicul Awal, waxaa afreeya Rabiicu Athaani, waxaa shaneeya Jumaada Aluulaa, waxaa lixeeya Jumaada Alaakhir, waxaa toddoba ku ah Rajab, sideedna waxa ku ah Shacbaan, sagaal waxaa ku ah Ramadaan, waxa ku xiga Shawaal oo 10 ah, 11 oo Dilqicda ah, iyo bisha ugu dambaysa oo ah bisha Dilxijo loo yaqaana xajku u dhex dhaco. 12-kaa bilood ayaa islaamku yaqaanaa. Haddaba bilaha muslimiintu waxay ku dhammaataa bil kasta oo muslimiinta bilaha muslimiinta ka mid ee hijradu imaa waxay ku dhammaadaan 29 ama 30. Bil muslimiinta ka mida bilaha hijriga oo 31 ku dhammaataa ma jirto, bil 28 ku dhammaataana ma jirto. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa tilmaamay oo wuxuu yidhi bishu waa sidaa.
Iyo sidaa iyo sidaa oo 30 ah, iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas oo ah 29. Marka 29 iyo 30 midunbay ku dhammaataa bilaha muslimiintu. Bilaha muslimiinta ma aha bila ay leeyihiin carabi leedahay ama la odhanayo tirada carabiga ee waxa weeye waa tiro muslimiintu ay leeyihiin, sababtoo ah cibaadaad fara badan ayaa kaga xidhan muslimiinta bilahan. Waxaa kaga xidhan ruknigii xajka, waxaa kaga xidhan ruknigii ramadaanta, waxaa kaga xidhan bilo kale oo aada iyo aada u fadli badan soonka la soomo, sida Muxaram hadday noqoto bisha Shacbaan oo nebigu badsan jiray calayhi salaatu wasalaam soomka, iyo iyadoo qofka muslimka ah bil kasta ee loo jideeyey ayaamulbiidka oo ah 13-ka, 14-ka iyo 15-ka in qofka muslimka uu soomo. Idan waa bilo cibaado iyo diinteenna ay nagaga xidhan tahay, ayna muhim tahay qofka muslimkaa inuu barto, inuu garto. Waxaa maanta dadkeennu ay wada garanayaan oo ay ka dhargeen, maadaama gumaysigii maskaxdu uu weli sii jiro oo dadkan gaalada iyo muslimiinta ay gumaysteen dhulkoodii, ay gumaysteen maskaxdoodii, ay gumaysteen. Waxaa suuragala qofku in haddii la yidhaahdo maanta qof muslim sheeganaya tiri bal bilaha gaalada, inaanu ku margan ee siday tahay oo waxa weeyaan u tiriyo. Haddii la yidhaahdo bilaha muslimiintana tirina, waxaa laga yaabaa inaanu garanayn ama uu isku qaso ama uu kala saari waayo. Taasina waxay calaamad u tahay in maskaxda laynaga gumaystay oo waxa weeyaan wixii gaaladu hayeenna laynoo qurxiyey, wixii innaga aynu lahaynna laynoo foolxumeeyey. Taasna waa ayaan daro. Ilaahayna subxaana wa tacaala muslimiinta ha ka badbaadiyo waxa weeye gumaysiga kala duwan ee ay gaaladu ku hayaan. Haddaynu intaa haddaba araar ka dhiganno, qodobka koowaad ee muhim ay tahay in la ogaado waxa weeye bishan Ramadaan macnaha ay xambaarsan tahay muxuu yahay. Horta Ramadaan waxaa loogu bixiyey kelmaddan Ramadaan, waxaa loogu bixiyey Ramadaanku waa ramdaago, waa ciidda kulul ama kulaylka ayaa la yidhaahdaa. Marka markii ugu horeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan faral yeelay ayaa waxay ahayd wakti kulaylo ah. Sidaas ayaa magacani u raacay, sidaas ayaa magaca u raacay. Sidaas waa sida saxda ah. Waxaa suuragal ah oo culimmada qaarkood ay tilmaamaan, ay yidhaahdaan Ramadaan waa magac ka mida magacyada Ilaahay ka mida. Sidaa daraaddeed baa culimmada qaarkood ay karaahiyeystaan oo yidhaahdaan in la yidhaahdo Ramadaan keliya la sheego iyadoo aan bisha lagu larini waa karaahiya ayay tilmaamaan. Oo waxay yidhaahdaan ha odhanin Ramadaan ee waxaad tidhaahdaa shahru Ramadaan. Waxaanay u daliishadeen xadiis rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya: laa taquluu Ramadaan fa ina Ramadaan ismun min asmaa'i illaah. Ha odhanina Ramadaan baa timid bishii, ha odhanina jaaa Ramadaan, Ramadaan baa timid, Ramadaan baa soo gashay, ha odhanina. Sababtu waxa weeye Ramadaan waa magac magacyada Ilaahay ka mida. Marka waxay noqonaysaa adigoo yidhi Ilaahay baa yimid ayay ka dhigantay. Sidaa daraaddeed bay culimmadu karaahiyeystaan. Ha yeeshee xadiiska ay u daliishadaan waa xadiis daciifa oo rasuulka aan ka sugnaanin. Nusuusta kitaabka nusuustana waxaa ku yimid iyadoo aan shahri la socon oo aan waxba lagu larin oo Ramadaan keliyaabay timid. Axaadiis badan bay ku timid nebiga sala allah alay wasalam laga wariyey oo uu leeyahay: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu ljinaan. Haddii Ramadaan timaado albaabada waa la furaa. Marka magaca Ramadaan wuxuu ka yimid oo loogu bixiyey waxa weeye xilligii la jideeyey ee la faral yeelay ayaa waxay ku beegnayd xilli kulayl ah. Sidaa daraaddeed ayaa magacaasi uu u raacay. Bish Ramadaanta waxaa la jideeyey sanadkii labaad rasuulku sala allahu caleyh wasalam markii uu Madiine yimid. Waxaynuna kaga warrami doonaa qaababka soonku uu soo maray iyo axkaamta kala duwan iyo heerarka uu soo maray. Laakiin waxaa la faral yeelay bishii sanadkii labaad markii nebigu calayhi salaatu wasalaam sanad uu dhammaystay. Nebigu waxaynu ognahay wuxuu soo gaadhay bisha Rabiicul Awal ayuu soo gaadhay oo bish saddexaad ah Madiine isagoo muhaajir ah. Marka sanadkaas uu bishiisii saddexaad yimid wuu u dhammaaday. Sanadkii ku xigay oo kii labaad ah Bishii sideedaad oo Shacbaan ah ayaa Nebiga sala Allahu caleyh wasalam lagu faral yeelay iyo muslimiinta inay bisha ay sagaalaad ay soomaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku faral yeelay aayadda Qur-aanka ee Suurat Albaqara ku jirta: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dad yahu, waxaa laydinku faral yeelay siyaam iyo sowm baa laydinku faral yeelay inaad soontaan sidii loogu faral yeelay dadkii idinkaba idinka horeeyey. Cilada iyo xikmadda loo jideeyeyna waa inaad Ilaahay ka dhowrsataan. Marka bisha Ramadaan sidaas ayaa lagu faral yeelay, maraaxil iyo heerar kala duwan baanay soo martay oo dib aynu ka caddayn doono. Rasuulkeenuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soomay 9 sannadood, sanadkaa laga bilaabo iyo sideed ka dambeeyey. Sagaalkaa Ramadaan ayaa nebigu soomay calayhi salaatu wasalaam, kadibna Ilaahay ayaa oofsaday. Insha Allahu tacaala fariimuhu way noo soconayaan. Fariintii koowaad halkaas ayay inoogu joogtaa. Wallahu tacaala aclam, wsala Allahu waslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.